Waxaan salaamahayaa wasiirka arrimaha gudaha ee Jubbaland, Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen. Waxaan salaamahayaa wasiir Dhaay oo aad taqaanaan, wasiirka xanaanada xoolaha ah, wasiirada kale, ku-xigeenada, maamulka gobolka, maamulada hore ee gobolka raggii soo maray, dhammaan mas-uuliyiinta, siyaasiyiinta, odayaasha, waxgaradka, salaadiinta, cuqaasha, dadka halkaa isugu yimid maanta, ganacsatada looma kala harin, iyo abwaanadii iyo raggii. Ilaa ummad isu nimid baa nahay, dad isu yimid oo islaam ahana, dad reer Jubbaland oo isu yimidna waa nahay. Inta ummad ka kooban tahay baana ka kooban nahay. Waxaa weeye, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, waa arrin aad iyo aad aan maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahaddaas leh isumaashahan isu nimid. Waxaan rabaa marka inaan hawshii shirka galo, ajandahanagii saaka aan ka hadlayno. Inta aanan gelin, waxaan rabaa inaan ka hadlo qodobkii taagnaa haddaan nahay reer Jubbaland, abaarti deegaanka ka jirtay. Abaar ba'an baa ka jirta dhulkanaga, waad ogtihiin, qayladhaanna laga sameeyey meel kasto Jubbalanta xorta ah, deegaanada aan ku sugnayn, hadday ogaasyo tahay, odayaashii, waxgaradkii, caaqiliintii, culamaa udiinkii, masaajidadii, looma kala harin. Intaasna waxaa baaq loo dirahayay dowladda Soomaaliya, beesha caalamka, hay-adaha samafalka iyo daneeyayaasha Jubbaland iyo dadka u dhashay deegaanka oo jaaliyadaha degan oo dibadda ku nool iyo dalka gudihiisaba, iyo dadka Soomaaliyeed oo lagu yaqaano iyagana inay dad walaalahood isu gurmada ay yihiin ummadda Soomaaliyeed. Ilaahay ha barakeeyo. Waxaa weeye markaa qayladhaanta iyada ahayd oo inta haddaan idin sheegay ay sameeyeen, maanta alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin wax waa naga soo gaareen, haba yaraadeeno. Wixiina soo gaaray marka wax yar oo hadda maanta nagu filan ma aha. Waxaa weeye wixii ku soo gaara wax yarna ha noqdeena in laga xamdi naqo weeye, waa in loo mahad celiyaa qofkii walaalka ah. Marka inta haddaan soo sheegay oo dadka ay ka kooban yihiin, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, wixii ka yimid wayna soo gaaray. Laakiin walaalayaal, waxaan rabaa inaan idiin sheego waxaas wax nagu filan ma aha. Baahidii way taagan tahay, abaartina waa taaganta, waana sideedii. Waxaan idinka codsanaynaa mar labaad iyo mar kastaba inaad dadkaas Jubbaland degan in sidii wax loo soo gaarsiin karo loo soo gaarsiiyo. Webiyadii ma jiraan, biyo ma leh, cunno ma leh, dawana ma leh. Waxaa weeye dhibaato ba'an baa ka jirta deegaanka. Marka waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan ajandahanaga shirka saakaan isugu nimid inaan galo haddii Ilaahay yidhaahdo. Annaga saaka halkan waxaan isugu nimid waxa weeye guddigii habeen dhaweyta ra-iisul wasaaraha uu dhisay. Yaa runtii haddaan annaga dal iyo dibadba joogno, haddaan nahay reer Jubbaland, dal iyo dibad meel kastoon joogno, guddigaas wax allaala wuxuu ka shaqaynhayo iyo wax allaala sida loo magacaabay iyo ra-iisul wasaare waxay naga noqotay wax aada loogu wareeray. Dadkiina waa ku kala qaybsan yihiin. Dad waxay leeyihin ra-iisul wasaarihii guddiga, maadaama ugaaskii, odayaashii iyo dadkii siyaasiyiinta ahaa ee u dhashay Jubbaland iyo deegaanada kale ee maamul goboleedyada la kulmay, ugaas ninka la yidhaha ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble wuxuu qaatay go'aan in guddigaas uu dirahaya ay yihiin guddiga doorashada ka qaban lahaa magaalada Garbahaarey. Dadna waxay leeyihin guddigan muxuu yahay? Marka ra-iisul wasaare arrinkaas isaga ah annaga runtii aad baan ugu wareernay. Wixii uu ka walax yahay guddigaasna waan garan weynay. Maxaa jira inaan ku wareernana waxa keenay mandate-ka nin kale oo guddoomiyaha oo annagii Jubbaland markii ay kala burburtay, kala tagtay, ninka noo dhexeeya adiga wey, ninka guddiga doorashada madaxda waana adiga waaye, ninka hawshaan la raba inuu qabtana adi waaye, ninka heshiiska 17-ka Sebtembar seexay oo ku shaqaynayana adi waaye, ninka hawshaasoo dhan la raba inuu fuliyana adiga weeye. Jubbaland khilaafkeedana wax hadda bilowday ma aha. Adigaa Rooblaha ugu yimid oo ra-iisul wasaaraha naga ah. Ninka kaa horeeyey oo Khayre ahaabaa joogay.
Khayre waxaa ka horeeyey ninka la yidhaahdo Cabdirashiid Cali Sharmaarke Cumar, waa joogay, khilaafka waa taagnaa. Waxaa ka horeeya ninka la yidhaahdo Cabdiweli, waxaa weye Sheekh Axmed, waa taagnaa. Waxaa ka horeeya ninka la yidhaahdo Saacid, waa taagnaa. Waxaa ka horeeya isla Farmaajo oo maanta madaxweyne ah, waa taagnaa. Madaxweynayaasha, madaxweynaha maanta Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, khilaafka Jubbaland waa taagan yahay. Madaxweynihii ka horeeyey Xasan Sheekh Maxamuud waa taagnaa. Madaxweynihii ka horreeyey Sheekh Shariif waa taagnaa. Madaxweynihii ka horeeyey ee ninka la yidhahdo, Allah u naxariistay, Cabdulaahi Yuusuf Axmed waa taagnaa. Maanta marka, ra-iisul wasaare, mid maanta khilaafka bilowday ma aha. Ayadoo saasay tahay, annagana aanan israbin, Jubbalandna ay kala tagtay, yaa heshiiska yaad saxiixday, lagu saxiixay in Kismaayona doorasho ka dhacdo, Garbahareyna ka dhacdo. Doorashadii inay Garbahareyna ka dhacdo, kana dhacdo meesha la yidhaahdo. Waad soo duushay, waad timid, waad soo qiimaysay, mas-uul baad tahay, dalkii baad madax u tahay, doorashadii baad madax u tahay, waad soo qiimaysay, waad aragtay. Haddii aad indhahaaga ku soo aragtay, isla markii waxaad soo dirtay afartii maamul goboleed, afar wasiir arrimo gudeed baa noo timid oo adiga kaa dambaysay. Ayagana waa soo xaqiijiyeen, waana soo arkeen. Go'aankaadaa iska leh, mandate-ka yaa laguu siiyey, ninka go'aanka gaaridda iskale adiga wey. Maxaa looga warwareeganayaa, ra-iisul wasaarow? Garbaharey doorashada in lagu qabto maxaa looga wareeganayaa? Guddiga doorashada dadka ugu badan sida hadda ay qabaan, ra-iisul wasaare, waxaan rabnaa inaad ku samayso arrinta iyada ah ayaan kaa codsanaynaa, inaad guddiga aad diraysa ay noqdaan guddiga doorashada ka qaban lahaa Garbaharey inay noqdaan. Taasaan rabnaa, waana sida hadda dadka inta badan ay qabaan wey. Laakiin aniga waxaan ku jiraa dadka ku wareersan. Marka waxaan rabnaa guddigaas inuu noqdo guddiga aada doorashada u diri lahayd, ra-iisul wasaare. Waxaan rabnaa inaan kuu mahadcelinno la kulankii odayaasha aad la kulantay iyo sida wanaagsanayd odayaasha aad u wada hadasheen. Runtii iyadana aad baan u soo dhaweynaynaa, aad baan u soo dhaweynaa. Waad ku mahadsan tahay. Insha Allahu tacaala inaad wax ka qaban doontana waan rajaynaynaa, Ilaahay idankiisa. Hawshaasna waxaan rabnaa, shirka annagaa jaraa'id maanta uu ku saabsan yahay oo halkaan aan isugu nimid waa qodobkaas oo keliya weeye. Qodobkaas inaad naga xaqiijiso, na fahamsiiso, noo sheegto, kadibna haddii hawshaas aad u istaagto. Ugaaskii iyo odayaashii aada la kulantay dhammaantood iyagana waa guureen, Garbaharey bay jiraan. Ergadii iyo dhammaan iyo dadka kullina ayagana way imaanayaan, insha Allahu tacaala, haddii Ilaah yidhaahdo. Waxa ay ku baxeenna waa waxaa weye wadahadalkii iyo ballanqaadkii iyo wixii aad isla gaarteen ayay fulinayaan, insha Allahu tacaala. Maanta Garbaharey waxa weeye ciidamadii AMISOM waa joogaan, waxaa jooga hoolashii baa diyaar ah oo maanta hoolkan hadda aan ku sugannahay maanta hoole lamida sidaasaa loo wada diyaariyey, hoolka inji oo loo calaameeyey doorashada. Ciidamada AMISOM, booliis waa joogaan, isgaarsiintii o dhan waa la rakibay, internetyadii oo dhan baa shaqaynayo. Soole waxa Garbaharey maanta ay sugayso oo la sugaayo, ra-iisul wasaare, waxaa weeye labadii xibnood oo Axmed laga sugaayey, dhalooyinkii iyo guddigii adigoo wado inaad Garbaharey timaado oo noogu timaado. Intaas way waxaan sugayn, intaasaana kaa codsanaynaa, insha Allahu tacaala. Waad mahadsan tahay, mar walbana waan kuu mahad celinaynaa, waana sharfan tahay, insha Allahu tacaala. Waxaana rajaynaynaa haddii Alla idmo qabanqaabadaas iyada iyo hawshaas iyada ana waxaa weeye dadkii deegaanka oo dhan warkaagii waa gaaray, iyagana waxay diyaar u yihiin inay soo dhoweyntoodii iyo sida la rabay iyo wixii dhan ay sameeyaan. Waxaan rajaynaynaa marka hawshaas go'aan qaadashadeeda ninka iskale u taagan, mas-uuliyadda u ah, ra-iisul wasaare, adiga weeye. Adigaana rabnaa marka inaad cadligii labadanadii gacmood adigaa ah, ciddii gardarrada wadana waad u jeedaa. Waxaan kaloon rabaa inaan kuu xaqiijiyo oo dadka ay isweydiinhayaan Oo laleeyahay guddigan muxuu yahay xaalkiisa? Marka laleeyahay waxaa weeye ammaanka guddiga soo xaqiijinaya waxa meesha ka jiro waa maxay? Ra-iisul wasaaraha gadaashii maxaa dhibahoo dhacay? Haddii labada deegaan doorasho Jubbaland la yidhahdo, Kismaayo dhib ka dhacay, Kismaayo yuu dhib ka dhacay. Doorashadii dadka waa laga xoogay, qalqal baa la geliyey, dhibaataa la geliyey. Waxaa weeye dadkii xaqa ulahaa o dhan waa laga cayrsaday. Odayaashii waxba lama weydiiyo, cid wax la weydiinaya ma leh. Kura yaryaroo Axmed soo aruursaday baa meeshii dadka u codaynaysa oo qabiil walba xog ogaal baa loo yahay. Qaraxyaa ka dhacay, dhibaataa ka dhacday, culummadii baa lagu laayay meesha. Allah u naxariisto ninkii sheekha weynaa, iyo dad badan baa ku geeriyooday. Haddee Kismaayo dhib ka dhacay inta ra-iisul wasaare aada safarkaagii kadib, deegaan doorashada kaleoo Garbaharey nabadgelyo weeye, sideedii bay nabad u tahay, wax dhibahoo ka dhacayna ma jiraan. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, waa nabad, gadaashaana dhib ma dhicin. Muxuu marka guddigan doonayaa? Guddigan wuxuu soo xaqiijinaya oo adigaad soo arki weyda oo afartii wasiiroo kaleoo kaa dambaysay soo arki waayeen oo guddigan soo arkaayo maxay tahay? Waa su-aal maqadarahoo taagan, ra-iisul wasaare, su-aal maqadaro ah oo taagan weeye arrintaa iyada. Waxaan rabnaa marka insha Allahu tacaala guddigaas inuu noo noqdo guddigii doorashada qaban lahaa dalka insha Allahu tacaala. Aad baad u mahadsantihiin meel kastood joogtaan. Waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo, haddii oon ra-iisul wasaaraha u caddeeyo, oon guddiga doorashada u caddeeyo, oon daneeyayaasha u caddeeyo, oo cid kastoo danaynaysa doorashada magaalada Garbaharey aan u sheego in guddiga doorashada federaalka iyo guddiga doorashada isteedyada iyo cid kasta oo musharax ah iyo cid kastoo erge ah iyo qof kastoo danaynhaya kursigaas meesha taalla inuu ama wax ka dhiso ama uu asaga noqdo oo qof kala dhisahayo uu noqdo, inay imaan karaan Garbaharey oy u furan tahay, oon soo dhoweynayno, oon gacmo furan ku soo dhoweynayno. Gacmo furan baan ku soo dhoweynaynaa. Waa walaalahanaga, waa walaashannada, soo dhowaada, waan idin soo dhoweynaynaa. Abaar baana hayso maanta, waxaa weeye xoolahanaga inaan qalno yaan diyaar u ahay. Shacabkii Garbaharey waa is abaabulay, waxay diyaar u ahaayeen inay gacan weyn ka geystaan geela, ariga kulli loo keeno oo dadkaas ergada iyo dadkaa imaanahayo lagu soo dhoweeyo. Laakiin nasiib darro deegaanada miyiga abaar baa ka dhacday, abaartaas ba'an baa ka jirto xoogaa. Arrintaasna in noolagu cudurdaaro waan rabnaa. Waxaa weeye marka waadna soo dhoweynaynaa, gacmo furan baan ku soo dhoweynaynaa, qalbi fiican baan ku soo dhoweynaynaa, ehelnimaan ku soo dhoweynaynaa, Soomaalinimaan ku soo dhoweynaynaa, wax walbaan ku soo dhoweynaynaa. Ergada, musharaxiinta, kuraasta, dadka ragga raadinhayo, gabdhaha doonahayo, dhammaantood waxaa weeye guddiga doorashada state iyo federaalba dhammaan gacmo furan ku soo dhowaada. Taasna waxaan rabaa inaan idiin caddeeyo, ayna ogaadayaan mas-uuliyiinta, ay ogaadaan iyo daneeyayaashaba. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo taageerayaasha waxaa weeye Jubbalanta xorta ah. Aad baan idinkugu mahadcelinayaa taageeradiinna iyo waxaa weeye dareenkiinna, iyo markii aad wax yar dareentaanba ilbiriqsiba sida aad maaragtay markiiba aad uga jawaabaysaan ama aad isu gaarsiinaysaan. Marka iyada aba arrinka guddiga oo aad maqasheen oo aad ku wareerteen, arrinkaas aweye saaka waxaan shirka u qabannay, ra-iisul wasaarahana waa gaarsiinay, halkaana waxaa weye waan oga sheegnay. Arrintaasna ogaada insha Allahu tacaala, ra-iisul wasaaraha saxaya, ra-iisul wasaaraha hagaajin doona, asagaana ugu fadhinaa insha Allah. Go-aan deg degna wuu ka soo baxayaa. Annagana waxaan rabnaa inaan waddankii aadno, oon deegaankii aadno, oon gobolkii aadno, oo halkaa doorashada lagu qabto, oo dadkii dhammaan isu yimaado, oo ergada timaado, oo musharaxiinta yimaadaan, oo guddiga ra-iisul wasaaraha noo keeno, oo hawsha halkaas ay ka bilaabato. Saasaan go'aansannay insha Allahu tacaala. Marka saasaad ogaanaysaan haddaad dal iyo dibadba joogtaan insha Allahu tacaala. Waad mahadsan tihiin. Qoraallana waan ka samaynay, ra-iisul wasaaraha waan u dirnay, waxaan u dirnay daneeyayaashii, waxaan u dirnay meel walbo, waxaan u dirnay dadkii beesha caalamka ah. Waxaa weeye maanta xaq iyo xaqdarro way kala cadda.
Waxa Kismaayo ka jirana inay xaqdarro tahay, waxa Garbahaarey ka jirana inay wax cad yihiin. Madaxdii waddanka waa aragtaa, Soomaali waa aragtaa, waxaa weye beesha caalamka way aragtaa in annaga dulmigaasna ku hayo. Insha Allahu tacaala, xaqa iyo xaqdarradana xaqaa guulaysanayo, xaqaa guulaysanayo, xaqaa guulaysanayo. Waa mahadsantihiin, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Guulaysta.